La soo qoray carruurta yaryar
Jirdhacooda waa run.
Halkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinaya, waxaa jiray qolo kooxa oo iyaguna meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baxaa Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya.
Ku dheh.
Horta marka hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud.
Maasha Allah.
Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxay marka labada laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado, labadaana ay kala yihiin, waxaa ka sokeeyey oo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay, wax guud maxay taabanaya ama tala guudu reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay unbuu iyo codkaas ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxayday mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Taana waxaan leeyahay dhawaaq badan baan ka maqlayo, waxay maaragtay inaan ka hadlo aan imika u taabanaya, aad baa dhawaaq badan uga baxayay. Waxa weeyaan iyadana in maxay ahayday wax la yidhaha maxaa Garxajisna ma jiraan, waa rag un ay la noqotay sidaa ula ekoonaatay, tala guud oo Garxajisna maaha. Marka taana dadku inay sidaa ogaadaan baa habboon.
Maasha Allah.
Dadkana waxaan guud ahaan leeyahay, waa soo baxay sabankan kolba maxay ciddii afar ama labo ama hadduu doono shaksiba ha noqdee, in qof waliba intuu mikrofoonkaa yar qaato
Sida cadda gudoo kale.
Haddaanu reer hebel nahay, magaca guud la isticmaalo halkay ka odhan lahayn haddaanu hebel iyo hebel nahay. Taasuna waa waxyaabaha maanta
Sug, sug.
Horta la ku
iyo dhibaatada badan ugu haya.
Arrintaas-
Intaa halkaasaan ka leeyahay, aad iyo aad
Inaga microphone
Sugteena.
baan gabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad buu idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta dhammaantiinba soo dhawaada gedigiinba. Maxaa idinka baxay suldaanka? Horta ilaa caafimaad siiyo suldaanku. Ceer qaabo uu ka hadlay, wuxuu yidhi ha loo diyaar garobo reesha Isxaaqow, dagaal cerya dhul ah, beriyo bad, meel walba ha la diyaar garoobo. Maxaa idinka baxay? Soo dhawaada.
Waar waxaa nooga baxay khayr baa nooga baxay. Total arrin ka weyn baa inoo taalla oo
Horta ilaa topic horta ka hadaliyo dhaad horta dhinac uma Topigan horta dul istaag markaad ka hadasho, wax kale
Topigan waxaan Topigan mar horuu sheegay, waar beri horuu sheego laga wax qariyay la garanayay bar 2, 3, 4 bilood ka hor buu yidhaa la isdifaaca ninkani. Ninkani waa libaax weeyaan, ma labalabeeyo, waa nin adag weeye. Waa ninkii libaaxii dagaalkii Kalshaalana naga saaciday ee BKM-da noo keenay, 400 oo BKM buu noo keenay. Wallahi Kalshaale 400 saan madaxa kaga guray beebeega xunee saaran buu hoodle. Ninkii nala sababay weeyaan, waa libaax, libaax dhalay oo isaaqnimada ku dhinta. War Puntland baa ina caayayso, argixisay inagu sheegtay, waan ka baxay, iyadana ogaa adduunka.
Waa taa ka hadlin ni adu wararka xun baad soo raadisaa ni ahaayeen waxaas waxaa laba dhegeysa suldaanka ka hadla dhamaan.
Inaad ogaatid weeyaan cadowgaagu warmaha uu soo waday Cergaabay leeyihin, Hargeysaa joogtaan u soconaaba.
Buunbuuninaynaa.
Maxamed Yuusuf, inaad topigaa ka
Ayeeg suldaanka baynu buunbuuninaynaa. Suldaanka maan rabnaa inaan u caleema saarno suldaanka guud ee reer Isxaaq.
Topigaa waynu soo noqonay.
Topigaa Maxamed Suldaan waan soo noqonayna qolka waxaad ka tahay.
Caalamkuna waa egyahay.
Waa mimbar baan ka ahay anu, intaasaan ka baxay. Waxaan leeyahay suldaanku waa libaax weeyaan, run baan u sheegay. Waa balu kaadi, dib qaraxow, dib qaraxow kaadi. Waxa weeyaan inaad suldaanku
Topiga ka bixin topiga.
Magaca sax
waar qaata waa waay waay ku socda idinku topiga ku socda, waa salaamaya, anu arrimo kalan wataa.
Haye, waay, soo dhawow dib soo dhawaada.
Ha, anuma qaataa?
Ha.
Qaado, qaado.
Ha, asalaamu calaykum. Waa ninkaasi uu inkastoo inaga yara raagay, haddana dee si fiican buu u hadlay. Mar hore ahayd ba beryahan ba dawaalayna haystay, waad ogey, laakiin isagu inuu mar hore yidhaaho ahayd dadkan maaragtay dhex yaacaye saadiinta sheeganaya ee nin walba microphone qaaday, nin walba microphone iska qaadaya buu yidhi, dee anigana ku daro iyo too talbood aho ya microphone waa la Marka wuxuun baa la isku sheegaya title ina dadkaas oo kale markay dee anuma dhalaanaadaan maaragta inay mar horeba hadlaan bay dee sanadada dhanba waa nala haystay, dagaalkuna waa inagu socday.
Haye.
Inkastoo sheekhu xasaanadan waana ka guddoomay, waana ka guddoonnay baan leenahay arrinkaa, waanu kula qaadanay. Marka horeba anagu difaac waanu ku jirnay. De waxaana waanu arkaynay. Haddaad se maanta aragtay, alxamdulilah, waan kusoo dhaweynaynaa baan leenahay. Sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nimankii deena haddaad farta ku fiiqday nimankii.
Salaadiintiina beryahanba waa anagu dhigiyeyna, waxaan waar mee, waa dadkii mee, waar dadkii mayna noolayn. Haddaad godka madaxa kala soo baxday maanta waan kusoo dhaweynaa.
Maasha Allah, ha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Waaye, soo dhow Dimbilisay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta hadalkan waxaan kugu yidhi, walaahi hadalkan dadka shacabka ah, anigu maadaamaan shacab ahay, naxariistaydii waxaan kugu yidhi qaranka anu qabay baa igu soo dib igu soo noqonaysaa, waayo aaminaada qaranka inaan is aamino weeyaan, soo maaha? Inagu maanta inagoo dagaal meel kastaba nagaga furan yahay, inaga dhexdeenii inaan kala hadalno dee wax ka ceeb badan ma jirto adduunka. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay afhayeeno, waxaan ku iri sulaadiin khatara, sida iminka oo kale siduu u hadlay, dadku inay qof walba safka ala hagaajiyo meeshan, inaan kala hadalno. Puntland hub bay urursanaysaa, Warsangeli hub bay urursanayaan, inaga maxaa naga khaldan? Waan idin salaamaya.
Waayahay, Guulada, soo dhow.
Tootalow, aad iyo aad ood mahadsantay. Dhammaan intaa kale dhegaysanaysana waan salaamayaa. Waa ninkan Ilaahay khayr ha siiyo. Suldaankani waa ninka qura ee maanta aan odhan karo Somaliland xaaladahay ku jirto waa ninka qura si fiican uga hadlay maanta Somaliland. Maanta Somaliland dhinac walba dagaal baa lagaga soo qaaday. Maaha qabiiladan wada dadkan wada degana walba Somaliland Ilaahay ku beeray, ama ha noqoto Harti ama cid kale ha noqoto. Kuwani waaba meelo sokee soo Etoobiyaad arkaysaa waxa ka socda ina dadkii layska leynayo dacawaley. Waxaad arkaysaa xaggii Ceeri Gaabo iyo meel walba in hub lagu soo wado, lagu soo socdo. Waxaa suldaan aynu leenay iyo caaqil nin waxaa ka hadlayo arkaya arki maysid niyo. Marka ninkani Suldaani Cismaan, ninkaasi wax badan boogiye. Waxaanan odhan lahaa reer Somaliland, war ha lagu daba faylo oo taladiisa ha la dhegaysto. Anigu taasaan soo jeedin lahaa.
Maasha Allah.
Waxaan kale meelaha yaacyaacaya iyo odayaashan kale marba meel
Hadalladu yidhi ha la diyaargaroobo, dagaal ha la qaato qoriga oo dibadii gudabaha laga kaco, soo aragta.
Al anigu waan ku raacsanay dagaal waxaan ahayn maanta Somaliland.
Haddaynu ka dhigna ka war suldaanka guud, haddaad Garxajisatayna suldaanka guud ee Garxajis, ama inuu qalqaalinaba inuu maxay dee booskii labaatan sandaladayda xumaan ay meelmahan ay niic noqotay oo oday xumaan caddo guda laydhaa naga hoos dilaacay, haddayna isaga ka dhigna ka warran badde.
Tootalo anigu meeyi horta Garxajis, anigu waxaan hayna Suweera wala kowdhe.
Haddaynu ka dhigna, haddayn dee caleema saarno ka war.
Mise waxaan leeyahay maanta nin Somaliland marka saa loo eego, ninkaasi maalin horena wuu hadlay, maanta un maaha. Maalin hore Ceri Gaab la soo geli jiray isagoo Carabaa joogu hadlay. War Somalilandna wax iska celiya. Marka marun maaha. Marka imika isaga horta isaga ugu fiican, isaga ugu wanaagsan, isagaana lagu daba faylaya. Saldanadii maaha, nin Somaliland badbaadinaya oo Somaliland jecel baa loo baahanyay, ciddu doona ha ahaadee.
Oo hadalkiisu miisaaman yahay, may fahamtay?
Absolute, ma
Ninka waxaa ka dareemaysaa inuu dadka iyo dalka kuwan wuu sheegay, wuxuu yidhi qandaraas baa lagu soo qaatay, dadka kale qandaraas bay ku soo qaatay, waana cadda, waa la arkaya ragga qandaraaska soo qaatay, dadkii oo la aasayo boqol boqol meel walba u yaalaan leeyihin nabad baanu qaadan.
Absolute.
Nabadda maxaa ka horeeya? Bal horta waa in lala hadlo, la yidhaahdo war horta dadkani maxay ku dhinteen, waa in ciidamadan maxaa diyus police, waa in xasadka laga saara meelahaynu degnay Etoobiya oo dhan.
Sax.
Markaasuu imanaya in laga wada hadlo dadka la laayay oo xaqoodii iyo siday ummad dhan ba layska xasuuqay.
Daroor ayaa maanta si rasmiya ula
Marka Anigu waxaan leeyahay lagu daba fayla suldaanka, hadalkiisana hala dhegeysto, dalkana meel kastoo la jooganayo hala dufaaco gudayo dabadba.
Waay sorry. Ha laga kaco fadhiga. Waayahay, soo dhawow dharbaaxo.
Waan idin salaamaya, meel baan ku yara degdegaya total.
Ay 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 ay, Dharbaaxo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaa dhammaantiin. Riyow, marka hore kusoo dhaweynaya Suldaan Total Bay iyo inta kale madasha fadhidaba. Intaa ka bacdi, niyow, waxaad moodaa suldaanka maanta uu hadlay, waynu hambalyaynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa suldaanka. Hase yeeshee waxa weeyaan suldaanka horta ayuu hadlay, cidduu hadlayo la hadlaya waa ayaa markoo la isweydiinaya. Cidduu u hadlayo la hadlayo waa reer Sheekh Isxaaq, soo maha?
Aa, uu yidhi ka kaca.
Haa, haddaba waxaa jirta ee ummadii waxaynu ku kala duwannahay maanta salaadiinteennii hore iyo dadkeennii hore iyo dadka maanta jooga farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad arkaysaa dadka inaga soo horjeeda amba dadka nagu xeerana maanta buuqa samaysanaya, salaadiinta iyagaa riixaya.
Suldaanka waxa leeyahay hadal unbaa laleeyahay, iyaga riixayo dabada ka wada. Suldaanka shacabkiisii buu riixaya, kana isagaa riixaya shacabkiisii oo dad hurdaa ood arkasoo gebigoogaba khilaaf ka shaqaynaya, oo adigoo tootalbayo maanta imkaa kaa taagan baa kule suldaanka guud hanu magacaawno. Soo Garxajiskunuma kala jebinaysa markaa oo suldaanka hadalkiisii biyo kuma shubaysa. Arrimaha khilaafka iyo khilaafyada noocaasa kale waana hoos loo dhigaa. Waa in kolba marxaladda taagan qofku ku hadlo lala jaan qaadaa oo wax kaloo cusub waqtiga xilligeega lala sugaa. Markaa niyow dadkan la hadlayaa waa gabaygii Abwaantima Cadda, Allah u naxariista, baa yaa haysta dadkan. Dadkan waa dad dhegala, dadkan waa dad nooc kala ah, dadkani waa dad waa foostan maqli jirin, waa foosta ka socotay meelaha moogta. Dadkan waa qolalkaad aragto waxay ku falaqaynaya iyaga amba iscaayaya amba waxaan loo joogin oo jirin oo malaayacni oo sii jees jeesay ka sheekeynayaan.
Niyo Waxaan la yaabay niyo, aan waxaan la yaabay niyo, horta waxaad xasuusay niyo naaga caytama miyaad aragtay? Naaga xun niyo, isaa qof xumaa niyo. Bismillaahi raxmaan, maalintoo qol aan marayay naaga caytamayay, innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Marka
Shay sax.
Dhowr kun baa daawada de, dhowr kun baa daawada, miyaad aragtay?
Haa, oo shay saxaaq lagu dul caaya tii qolka lahayd nacalaadi yaabahaaba ku yaal baan ku yidhi hoostaan ka caayay moogsood wanaag marayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, war adiga arrintan niyo horta anigu horta arrintan dad badan buu diiriyaa kani.
Marka in adeero suldaankan wuu hadlay, isagu wuu hadlay, laakiinse hadalkiisi ciddii qaadi lahayd ayaa loo baahan yahay ee hawshan u Baraarugi lahayd ee u foojignaan lahayd.
Innagaa qaaday.
Maanta waxaad og tahay hawsha halka culus ay naga haysataa maaha tan dowlad bay leedahay, shacabkaygu isku xidhan waa isku furan yihiin. Halka maanta carqaladda weyn ee khatarta weyn ku jirta gubeednimada ku jirtaa waa Etoobiya gudaheega, oo u baahan qalinka, ee u baahan fikirka, ee u baahan magaranaysaayee waxyaabo badan u baahan in laga
Ma waa kagtaano uu ka hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya waa Noo socda uu yidhi, way socda hadalku.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qurba joogta beriga hore dalka xoreejay, maanta dalkeena halka laga weeraraa waa qurbaha, halka maanta lagala dagaalamayo waa qurbaha. Qurba joogteeni waa qasqaskay marsadaanba gebigooguma wax jira maahaba.
Wax jira ma.
Waa dadka madaxa iskula jeeda ee munaafaqada ka sheekeynaya ee laba quraactoo meel iskugu imanayo oo talo wax iska weydiinaya ma jirto. Iyagana meel kasta ay joogaan war ma aragta maanta meesha deganta haddaad eegto ma jirto gruub quraacto meel quraacto isku yimaado ka sheekeeya war arrimaha maxaynu samaynaa, maxay nooga yaala, aragti noocaynu ka qaadanaa. Ma garatay? Waxa weeyaan nin walba teetar buu raadinaya inuu garanayn.
Waay balaysiino.
Waxa weeyaan.
Ambasadorka.
Marka warniyo markaa dadkani waa dad Ilaahay wato, xilligu Ilaahay soo jeedaynu rajaynaynaa, laakiinse colaad wayna daan weynaan filaya, colaad wayna daan weynaa.
Ambasador, bal ku soco.
Aad bana isla dhamaantiin.
Bal ambasador, hadal, hadal waryaa ambasador dika.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War niyo waan salaamaya dhammaantiinba. Niyo ninka la yidhaahdo Total Boy aad baan u salaamaya oo ilaa iyo aan samaani samaani aan arki jirin taageero.
Soo dhaweynaa. Soo dhaweynaada.
Niyo ambassadorow, inaa waxaan jira Total Boy inaa wax aan la fahmin ayaa meesha ku dhex jira. Waxa inaa meesha ku dhex jira reerka Daarood la yidhaahda inaadeer waxay go'aansadeen in ay laba gobol kaa goostaan. Dadka Isaaquna waxay ku meeraysanayaan, weliba dadkooda dhaqanka waxay ku meeraysanayaan nabad, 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 nabad. Nabadaana niyo reerkaasi uma jeedaan, waxay u jeedaan in qoriga marka hore ay tijaabiyaan halka uu dhigo. Hadduu wax u goyn waayana ay nabad qaataan, hadduu wax u gooyana inaa sidaa Laascanood ay u goostaan.
Haye.
Marka nimankani ilaa ay tijaabo galaan, iminka ereyada waxa ku jira ninkan suldaanka imika waxaa tiri suldaan guud aynu doorano. Horta ninkani suldaan guud uma baahna, ninkani waa suldaan guud, awowgii baa suldaan ahaa. Gawdhe waa Suldaan Cismaan Hebel Madar baa la idhahaayo, wuxuu ka soo jeedaa suldaankii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan Buraaxi baa ayaa ninkan awowu ah.
Aad iyo aad.
Waana nin had iyo jeeraale la socda sistamka reerku uu u baahan yahay iyo waxa reerka ka dhiman iyo reerka cidda kusoo xadgudubtay. Waa nin aan dhinacnaba oga janjeerin naagayne.
Marka maxay toen inaan maanta waxa taagan oo taagan reerkani midh baan waxaan ka qoray ninka la buur boqol buur madow. Haddii qoryaha la tijaabinayo buu yidhi, bal hadduu fiirso, haddii qoryaha in la tijaabiyo la rabo maanta niyo nimanka harti waxay rabaan qoryaha inay tijaabiyaan, waayo tijaabo hore baa u hirgashay, tijaabadii labaad bay ku jiraan. Marka in qof wax tijaabinaya inaad nabad iyo macaan iyo waxaad la timaadana
Nimanka waxa ka dhaadhacsan Gooja Cadde oo ay de arrin lama filaan ku dhacday baa ayaa idin bannaanaatay, laakiin tan imika ay dib u fadhiisteen, hadeeg tan ay dib u fadhiisteen ay ka soo kaban laayiin, imika ay naxeen waa Dacwele. Marka arkeen rag sida Dacwele loo galo loo karbaashay, edaab bay sameeyeen, imika wax ma hadlaan.
Horta inaad nidaamkan dacawaley iyo nidaamkan inaad layshoos wado, horta inaad maxay tahay total boy, inaad laba system bay kala yihiin.
De waan ogay, waa laba system. Waxaan ka wada nacamti markay arkeen isaaq halkaa degan sida wuxu karbaasheen, inigana sidaa loo karbaashay arkeen moogsoota, taasaa ka wada, waa laba kala qaybood, waan ogahay, waa laba kala dowladood.
Weli harti in la kirbaashi in la iska celin karo weli harti kama dhadhacsanaa. Harti ilaa alaana waxaa ku qafilan 25-kii Augosto. Wax harti in la ishortaagi karo ilaa waxaabay taagan harti Hargeysa aan tegaynaabe, aad wax kale ka sheekeynaysaa, Burcaba iska daxitaa.
Absolute.
Dowladii ku meeraysan hartiniyo wuxuu taagan yahay nima Burcaynu tagnaa mise Hargeysaynu tagnaa? Waxan aad ka sheekeynayso iyo waxan aad tahay waa 25-kii ayay iyagu ku ari goosteen, ku tala goosteen, ku awood goosteen, waxaatay ku goosteen.
Waa nimankaas waa iska niman yaacee, nimankaa waa la yaqaanaa, afku bay ka hadlaano, TikTok bay ku nool yihiin.
Dahay adaa taa aaminsanay, laakiinse iyagu ma aaminsan. Iyagu waxay aaminsan yihiin ma Burcaynu tagnaa mise Hargeysaynu tagnaa bay taagan yihiin.
Waar Hadalka suldaanka soo
Iyagu waxay rabaan dhexdeena inayna qaybiyaan oo magaalada wixii ka dhex
Hadday ku qaybin karaan way ku qaybinayaan, hadday xoog kuu qabsan karaan ku qabsan, laakiinse nabadan iyo waxaad ka shaqaysay cadda guda iyo iyo bahagar iyo waxan awaara lagaga shaqaynaya, waxan iniyo wax u cuntamaya iyo wax ka dhaadhacaya iyo nabad bilaa shuruud aanu haynaa cerrahan yiri.
tii hore Odaygii gala dagaalka markuu soo galaya dagaalka muxuu yidhi? Tabtiisi baa la qaatay, qoladana nabad baanu ka rabnaa buu yidhi, qoladana waanu la dagaalamayna. Marka ayagu weli tii bay wadaan, ma garatay? Laakiin haddii laisku duubnaa lahaa, maaragtay, maanta heerka aynu imay gaadhin baan anu qabaa.
Maanta laakiin waa taa waa caanadaasi baa loo qabtaa.
Innaga Ma garatay?
Habar jeclo iyo
Odaygu mar hore inuu hadla ahayd oo anigu dul xulayo. Waxaan idhaha markii hore ahayd inaa hadashadii ee lanuu soo socdo Laascaanood soo galee, dhammaantana waanu ku garab taagannahay ayaan leeyahay.
Mar hore waxaan loo hadlayin waxa weeyaan horta inaa nabadan
Maantana waa garab taagan yahay.
Horta inaad dhegeyso, waxaanu mar hore u hadlaynin inaa waxyaabihii baa lagu kala haboon yahay. Dowlad baan inagu leenahay, ma nihin dee dad beeleed ma nihin, amba maleeshiyaad, dad ciidan maleeshiya iskale ma nihin. Dowlad baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay. Wixii waxa dadka ka mas-uulo gacanta ku haysa maamulkii aynu samaysanay. Maamulkaasi wixii uu kari waayo, uu u taagheli waayo, ee foolxumo raba, ee ciidan beeleeda, ee qabiilnimo kusoo weeraraya, dee inaad sandalada u jawaabaysa. Markuu maamulku kari waayo dee ninkan jawaabaya. Horta hadalkiisu inuu badnaanaynin taasaa kalifaysa kawdhe. Laakiinse maanta midbaa
Dhagaxow, inaad ambasadada ku wateen markii aynu dagaalka Laascaanood naga soo qaaday, qoladana saabin maanta nabad ugu baaqaysay, qolana ay lahayd dagala dagaalka, ma garata? Maanta haddii dagaalkii la wada arko oo gees loo wada jeesto, laanu beri hore ku guulaysanahay ma anu qaba hadaf meela qabtataa, laakiin qolada sida ma ay leedahay cerigaa way soo gashay lahay nabad baanu rabnaa.
Dagaalka Laascaanood inaadeer muu ahayn dagaal ilaa heeraabta iminka uu la gaadhsiiyey in la gaadhsiiye mu ahayn. Dagaalkaasi dagaal nabad in lagu soo dabaalayo, bolotig iyo siyaasad u baahan buu ahaa, mu ahayn dagaal military. Hase ahaatee way dhacday. Maanta wax weeye kugu qabsatay wey ayaan inagu taaganahay mooyaane, laakiinse siyaasadii dowladda hore ay ku qaabishay dagaalkaasi way xumay.
Waay, waa barsugdhiyo, barsugdhiyo, waa barsug waryaa naleexine wartabigeena aan ku soo laabano sigan baastoro inaadir adoo
Ninkaana leexiyo meel kale ka sheekeeya.
may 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 waa talaala, waa ku fahmin waxaad ka wadee. Dhegeysta.
Total boyo haddii uu dhamaysto.
Hadal daari, bal hadal.
Maan dhamaysan, way kasoo dhex gelaysaan.
May inaad
Maye, dhamayso weeye, dhamayso. Ninkaa calankuu saaran yahay baa kasoo dhex galay.
Sheeko kale iyo Somaliland iyo waxan anagu waxaa laga hadlayaa suldaanku wuxuu yidhi reesha Isxaaq oo istifaaca tobigaas ku soco. Annaga Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo dagaal baa Laascaanood ka dhacay iyo waxayna naga daa.
Waay, dagaalka maanta jooga inaadeer Daarood si dadban iyo si hooseba wuxuu ku yidhi: "Inaadeer, anigu waan ku soo weerarayaa, miska kii celinaysaa?" buu ku yidhi. "Inaadeer, waxaanaad ku meeraysanaysaan iyo filmaantanaad ku meeraysanaysaan ka baxa oo dagaalka gala dagaalka."
Waay, waad maadsanta. Ay, soo dhawow, Daalay.
Eedda, waan ku salaamay, Total Boy. Qolkana ma raba inaan maaragtay mawduuciisa maaragtay aan ka
See u bedeli kartaa dadka? Mawduuca meel saaran baa laga hadlaya inaad
Ame dee marka Somaliland iyo Laascaanood iyo wax la galo, dee dad baa yara leexiye, ma garana.
Somaliland iyo Laascaan maxaa naga galay? Somaliland maxaa naga galay? Somaliland
Inankaasaa ka hadlaye, inankaasaa ka hadlaye, inankaa calankuu saaran yahay. Marka waxaan ku leeyahay waan ku salaamaya adiyo inta saaranba dhammaantiin. Dee maanta suldaanka kolley dadkayaga waaweyn waa fahmayaa. Marka suldaanka Ilaahay horta ha xafido, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaan Diiriye, saldana daafaca weyne maaragtay reer Sugulle. Anigu waxaan u malaynayaa suldaan, saddex suldaan baynu haysanaayo. Horta laba suldaan, suldaanka Habar Jeclo iyo suldaankan ayaantii dhow hadlaye isaguna Habar Awal. Saddexdaa suldaan, dee saddexdaa suldaan waxay arkayaan waa wax kale. Suldaankeennan haddaan kusoo noqdo, suldaankeenani waxa weeye waad arkaysay hadalla in anigu waan dhegaysto, in yar baan ka dhegaystay. Marka dee wuu sheego dalka in laynagu soo duulay buu sheegay, oo dadku maanta isdifaacaan, ay difaac u baahan yihiin. Weliba dadka iyagaa beriga dega uu carabka ku dhuftay, gobol ilaa Qorilugud, ilaa Caynaba, ilaa Sanaagta imika la isku haysto uu carabka ku dhuftay, iyo dalkoo dhanba in lagu soo duulay. Marka waxaan leeyahay dee waad aragtaan dalkii in lagu soo duulay. Suldaankuna maanta aad iyo aad buu u hadlay. Suldaan wuu aamusnaa, wuxuu la aamusnaana waxa weeye waxbuu eegayay oo dee waxbaa maaragtay ninkani nin ciyaaro maaho, dee nin iska maaragtay waa nin saldanad fac weyn oo reer suldaankaa kasoo jeeda. Marka suldaanku waxaan un sheegay, idiin sheegayaa, sidaad adiguba Total Boy uu fahantay, inuu suldaanku leeyahay ha la isdifaaco, ha la isdifaaco oo dalka iyo dadkaba ha la difaaco, fadhigana ha laga kaco. Waa intaasuun inta uu dee suldaanku inoo sheegayey. Meelo badanna uu ka hadlaa, dee arkaysay uu xaggii Dawacalay iyo kuwii Awaara ku shiday ku shiray iyo dee intaba uu ka hadlay, iyo nimankaa weerarka inagu soo qaaday ee Daaroodee dee weerarka inagu soo qaaday, weerarka inagu haya. Ilaa cid kale weerar kuma hayaan oo Somaliland weerar kuma hayaan, reesh Isxaaqun bay weerar ku hayaan. Xitaa Samaroontaa dalka inala degta ma doonayaan, Gabooye ma doonayaan, innagayna doonayaan inayna cidhib tiraan. Innagiina waad aragtaa, hadday social media tahay, hadday dalkii tahay, waynu kala wada jeednaa. Marka suldaanku maanta dee wuu hadlay oo waad fahmaysaa, dee qofkii siyaasi wuu fahmayaa. Marka waxaan leeyahay Allah ina xafido, dee suldaankana ha lagu daba faylo hadalkiisa. Hadalkaa uu yidhi unbaa socda, ma aragta, hadalkaa uu yidhi baa socda.
Waay.
Ninkaa kastaabaha iska hadlo.
Waay, sakibar, soo dhow.
Haa, inaar waan dhowahay. Kolle de mawduuca waxaa laga hadlaya waa mawduuc.